Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka guddoomiye kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta dhacaya min Manchester City, Real Madrid, min Messi iyo tiimkiisii Cristiano Ronaldo waxaa lagu cadareeyey. Maxaa laga leeyahay Liverpool iyo Manchester United, Real Madrid iyo Manchester City, Arsenal jadwal kasii xumaanayo iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, locmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusuul kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihi baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudgalina. Aanu ducin walaalahan Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Bal ciyaarahana waxaa ugu weyn maanta, ciyaaro badan baa jiri doona oo waaweyn. Premier League toddobaadka ma jiri doono. Ingiriis waa FA Cup keliya, Tottenham uba iyo Fulham. Spain Real Madrid baa ciyaari doontaa 8da, waa caawa 6da maqribnimo iyo rubi. La Liga Real Madrid caawa waa 6da maqribnimo iyo rubay ciyaari doontaa. Dhankan Talyaaniga caawa bahashu ash ma ahan waliba Man City 8dii barka bay caawa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waa FA Cup-ka. Bayern Munchen 5ta galabnimo iyo rubay inuu cayaari doono, waa 5ta galabnimo iyo barkaba inuu ciyaari doonaan. Guud ahaan cayaaraha ayaa caawa dunidu laga ciyaarayaa. Haddaanu eegno Manchester City, Newcastle bay la ciyaarayaano. Manchester City macalinkooda Guardiola wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay inaanu ku fikirayn inuu mar kale sanadkan saddex league koob ay ku guuleysan karaan. Taas maskaxdayga ma jirto, saddex league koob meelahaas kuma taltaala uri, easy maahan uri. Ya waxa ay sanadkan hore ku guuleysteen Premier League, FA Cup iyo Champions League. Hadday midaas sameeyaan, waxay noqonayaan kooxdii ugu horreysay Ingiriis taariikhda laba season isku xiga sameysay saddex league koob. Laakiin mid saddexda koob difaacan doonaan, mid kamid a caawa la ogaan doonaa. Hadday Newcastle ka gudbaan saddexleedii suurtagal waa. Haddii caawa laga badiyana saddexleedii siday ugu soo dhamaatay. Wax saddexleed Guardiola yirahda maba jiraan buu leeyahay, runtii waad naga waalaysaan. Grealish baa uu sheegay tababarhan inuu tababar kusoo laabtay. Waa ka Manchester City Newcastle waxa weeyaan waxaa markii isugu dambeysay FA Cup ku kulmeynay ahayd 2019kii iyo 20kii. Waa seasonka markii afraad ay wada kulmayaan, waa isku daaleen. Ogowna Newcastle ayaa Manchester reebtay lugtii ciyaartii Liga Cupka seasonkan. Kooxdii ugu dambeysay ee Man City season gudihii laba tartan ka cirib tirtaa hal season gudihii waxay Tottenham 92dii 93dii. Marka haddii maanta Newcastle haddana ay Man City garaacdo, waxay noqonayaan tan iyo markaasu koox laba tartan season Manchester City ka reebta bay noqon doontaayo. Taa wata Real Madrid oo caawa inuu ciyaari doonta. Merenguesku waa kooxda ugu difaacashada fiican horyaalkan uguna weerarka fiican liiga seasonkan. Waxaa si kale laga dhaliyay goolasha ugu yara 18 ah, waxaanay dhaliyeen goolasha ugu badan oo 60 goolah 28 ciyaarood. Waka dhankan Bayern Munchen, Harry Kane hadduu galabtu gool dhaliyo wuxuu dhigayaa rikoor weyn. Waxa uu ciyaaray season 25 ciyaar Bundesliga isagoo dhaliyay 30 gool. Harry Kane goolkiisa xiga marka wuxuu ku jibin doonaa rikoorka inuu noqdo ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee seasonkiisii ugu horeeya ee Bundesliga uu ciyaaro ka dhaliyay goolasha ugu badnaa oo 31 goola buu noqon doonaa hadduu galabtu gool ku gaaro. Master Ronaldo waa tii xalay inagoo ciyaaraha ku jirnaan lahayn, war adugu gool buu lahayo, ma goolkii yaa ka tirtiray? Haddana mar dambe goolkii wuu dhaliyay. Goolka haddii laga diiday xitaa wuxuu dhaliyay gool kale. Waxa ay ku badiyeen 1-0 ay ku garaaceen kooxda Firmino iyo Mahrez. Al Ahli bay garaaceen. Ronaldo baa 6 daqiiqo penalty dhaliyay, waxaanu goolkaas uu ahaa goolka ay ku badiyeen, waana goolkiisii 23aad seasonkan uu ku hogaaminayo goolalinta Sacuudi Pro League. Waxaanu sidoo kale goolkaas uu ka dhignay inuu ahaa goolkiisii 50aad ee Ronaldo uu seasonkan u dhalinayo. No, seasonkan ma ah, guud ahaan inta uu Al Nassr joogay runtii 50 gool buu adugu ku tilaabsaday. Still Realkuna labaad bay ka joogaan, waxay iminku 9 dhibcood ka dambeeyaan Al Hilal oo ay rajeynayaan inay saacadaha soo socda kufaan. Haddii laakiin ay badiyaan, still dhibcihii sidii ku laabanayaanoo yaa 11 dhibcood bay ku laabanayaan. 9 dhibcood baa hadda ay soo keeneen xalay, 10, 11, 12, 12 bay ku laabanayaanoo waka. Marka odaga waxa weeyaan iminkuna wuxuu marayaa all time goolashiisa xulalka 751 gool uu dhaliyay waayihiisa kooxaha iyo 108 gool uu dhaliyay xulkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay marka ninkan inuu ku marayo 879 gool, sagaashankii sagaalkii boqol oo gool buu adagu weli u ordayaayo. Marka waa ka master Namajoojiye, still waa shuqulaynaya. 50 gool Nasar uu ka gaaray runtii waa kaayo. Haddii uu yidhahdo 2026 baan gaarayaa ama siska ugu dambeeyo 2026 uu rabo inuu kooxda, isagu wuxuu rabaa kooxdan uu sii joogo World Cupkiisa intuu ku gaarayo inuu kooxdan kusii almiintiyu doonaya. Malaha boqolkiisa gool waa laga yaaba inuu halka ku gaaro. Waa ka ugu yaraan sagaalkiisa boqol gool iyo meel asagoo 1000 gool baan rabaa intaan ciyaaruhu ka fariisanay. Caawana 3 9ka habeenimo DC United Inter Miami baa ciyaaraya baa leeyahay runtii MLS-ka. Hadduu Messi ciyaar waa ka, laakiin still saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa baa leeyahay runtii DC United, oo DC United Miami ka khatar badan tahay. Yaa Suarez inkastoo iyo Messi todobaadkan ama sanadkan ay aad u wacdareynayaan, haddana caawa waa laga sitaa baa leeyahay runtii, ama balse barbaro 1-1 baa loo saadalinaya. Si kahor lasoo dhaafay waxay ku dhamaadeen ciyaartoodu 2 gool iyo 2 gool. Isku aadkii shalay dhacay, Arsenal waxa weeyaan yaa hadday Bayern Munich kasii gudbaan jadwalku ama dad supercomputerka waxay saadaaliyeen in Arsenal ay Bayern Munich ka gudbi doonto, inkastoo ciyaartooyga Bayern Munich sida Thomas Muller ay leeyihiin, Scotland ay leeyihiin, waa idin soo soconaa Arsenal uu leeyahay xalay, waa idin soo soconaa Kai Havertz uu dhahay. Yaa haddana saas ay tahay, supercomputeradu saadaashu waxay muujinaysaa in Bayern Munich la reebi doono markan oo laga aarsan doono, laakiin waxay qabaan in Arsenal horyaalkan Champions League ku guuleysanin bay qabaan. Balse in Arsenal ay Bayern Munich ay ka badiyaan, Arsenal jadwalkooda Champions League wuu sii waalanaya baa leeyahay runtii, jam shub buu sii noqonayaa. Laba doon wadoo doon hadaada yacni ama Premier League inay u go'aan ama Champions League inay u go'aan, wallow ay ciyaartoygu leeyihin labadaba waan isku rabnaa seasonkan. Okay, kulamada ku socda Arsenal, markay Man City la ciyaaraan, Luton bay la ciyaarayaan, Brighton bay la ciyaarayaan, kadib Bayern usoo galaysa, Aston Villa usoo galaysa, haddana Bayern usoo galaysa, kadib Wolves usoo galaysa, Chelsea usoo galaysa, Spurs usoo galaysa, kadib Real Madrid Man City kii soo baxa usoo galaya, kadib Bournemouth usoo galaysa, kadib Real Madrid iyo Man City kii soo baxa bay haddana lugta la ciyaarayaan. Ma fahmaysaa? Marka Arsenal jadwalkoodu jam buu sii noqonaya baa la runtii seasonkan. Marka ciddii jadwalkan jaamka ah inuu iyagoo dhahaya labaan isku rabnaaba in labadii la waayin waa suurtagal, inay hal dhinac xoogga saaraanna in Rio kale ciyaarihii ciyaartan Champions League kasoo bixin Arsenal wuxuu dhahay haddii Arsenal ay usoo baxdo Champions League yiri oo Bayern Munich yani may ay boorta ka gudbaan buuri, jadwalku kusii adkaan doono daacadii. Kooxuhu qaar baana waxaa ka bixi kara sida Man City, Arsenal, Man City iyo Liverpool oo kale. Waa kooxo haddii xataa Europa League iyo Champions League usii socdaan xataa awoodi kara in ciyaartoy isu dhigtaan oo meel way heli karaan, laakiin Arsenal oo kale ma heli kartuu le runtii jadwalkaas. Marka Arsenal wuu wereerin doonaa buu lahaa, haddana waa ka jadwalka Arsenal kusoo socdo. Marka iyagaa la rabaa sida isku bixin doonaan. Waa ka markii ugu dambeeyey oo ay Bayern Munich la ciyaareen 2007-dii ahayd, Arsenal waxaa lagu garaacay gool gaaraya labadii lugoodba 10 gool iyo 2 gool. Ragga u ciyaarayay waxaa kamid ahaa ragga hadda idin muuqanaya. Taariikhda labadan team, tan iyo 2012 ciyaarood bay kulmeen. Arsenal saddex adkaatay, toddoba jeerna waa laga badiyey. Raggii markaa ugu dambeeyey ee Bayern Munich ka hor yimaaday raggan bay ahayn: Sanchez iyo Giroud iyo Walcott iyo Ramsey iyo Xhaka iyo Chamberlain iyo Monreal iyo Bellerin iyo Mustafi iyo Koscielny iyo Ospina. Waa ka midda kalena, tababaraha Liverpool ayaa cumada ku tuuray Maxamed Saalax ka hor ciyaarta ay la ciyaari doonaan maalinta beri Axadda Manchester United, oo iyana koobkan muhiim u yahay, waa koobkooda ugu dambeeyey. Ayaa ciyaartoygu ku tilmaamay inuu nin inuu fit yahay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay Maxamed Saalax inuu yahay ciyaartoy world class. Ya wuxuu leeyahay Maxamed cimaamadiisa lama haysta karo leeyahay runtii. Waad aragtay habeenood Europa League, waad aragteen buu leeyahay inta gool ee Maxamed Saalax uu qeybta koowaad uu yacni abuuray waad arkayseen, iyo goolashuu dhaliyey iyo intuu ku lug lahaa waad arkayseen. Wuxuu yidhi ninkan cajaa'ib weeyaan buu Maxamed Saalax. Horta goolasha uu sad abgareyskiisu ama goolasha uu yacni isku day inuu caawiyo inaba habeen markaad arkaysa markuu Manchester usoo galayba saas buu kubad ugu dhex baasay kii inuu Dias abaan qiyaasayay. Marka ninkaas nin caadi ma ah. Marka macalinka wuxuu leeyahay ninkan world class player weeyaan buu yiri. Maalin wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saxiixiisii ugu fiicnaa waayihiisa Liverpool ama ciyaaryaankii ugu fiicnaa waayihiisa uu tababar intuu soo buu ku tilmaamay. Maxamed Saalax todobaadkan wuxuu dhaliyay xataa goolkiisii 20aad seasonkan. Waa 7 sano isku xigta uu Liverpool dhalinayo 20 gool ka badan, 20 gool ka badan. Waa taariikhda Liverpool ninkii ugu horeeyey ee sidaa ka sameeyna wuu isku qoray runtii. Waa ka waxaana maalin uu dhamaystay markii ugu horeysay 90 daqiiqa ciyaarta ayuu dhamaystirtay 2 bil ya kadib. Ya tani markuu Africa Finish ka soo laabtay, odagu dhaawac buu la soo laabtayo. Waa ka xataa Nuniskii galab galabka abaa kacsan xilli tababaruhu saacad ugu dambe uu sheegay Jota inuu soo laaban doono isbuuc kadib, Arnold isbuuc kadib inuu soo laaban doono. Ya kana Nuneski inuu aad u kacsan yahay. Walfir Nunes kan 36 gool ayuu siiyey xulkiisa iyo kooxdiisa. Marka ninkana waa waryaa Liverpool kuwan gool magafayaal bay haystaan. Yaa waa ka waan isku wada laabanaya hadda xilli dambe Europa League waxaa arkaysaa in iyagu loo sii saadaalinayo, iyaga Leverkusen final isugu tegi doono loo saadaalinayo. Aadna arkayso in taageerayaasha ay leeyihiin koobkan Klopp baa la rabaa in lagu macsalaameeyo. So Liverpool isku aad buluketi baa la siiyay, xataa semifinalku kooxo jaabajaabay ku dhacayaan. Waa laga wareejiyey Milan iyo Rome ilaa iyo Leverkusen, waa laga wareejiyey West Ham xitaa. Xataa laacibkooda hore Elneny waa ka baryahan jimley noqday.
Wuxuu saacad ugu dambeeyay ku tababaranayay fanaanadii Arnold buu ku tababaranayo. Iyo odagu berigiisii hore wuxuu ahaa nin xoogaa iska yara Cusmaan Qabaara, laakiin xoogaa way iska adkaa, laakiin haba dhacdhacee mar dambe isagoo birqaad buu noqday. Waa ka meelahan tababarnimo buu ku dambeeyo daayarada Atletico Madrid uu habaan rajeynaya. Waa ka saacad marka sawirka baa laga qaaday isagoo fanaanada ninka ku tababaranaya. Still waa Reds baa leeyahay ninka xilli Jamie Carragher marka xoogiis wuxuu anfacaya kulamada Liverpool ee odayaasha ay ciyaaraan. Wacda Liverpool laacibkeeda legendka ah, falanqeeyaha iminka Jamie Carragher ayaa tilmaamay 3da isbuuc soo aadan in uu qeexi doono mustaqbalka Ten Hag. Yah, ninka la yihahdo Ten Hag ayaa waxa weeyaan mustaqbalkiisa lagu ogaan doonaa meelaha soo aadan, haddii uu mataqaanaa yacni uu Man United sii joogi doono iyo haddii kaleba. Haddii laga badiyo waa koobka keliya u tartamaysa Manchester. Haddii kan laga badiyo way u dhamaatay baa le runtiio, wax kale oo usoo haray yah ma jiraan. Marka haddana isaga iyo Liverpool laba jeer buu la kulmi doonaa 21 maalmood gudahood. Liverpool ayuu laba jeer la ciyaari doonaa. Marka 3da isbuuc soo aadana uu leeyahay ninka Jamie Carragher, Ten Hag mustaqbalkiisa waa la ogaan doonaa. Yah, Liverpool siisa ka waxay rabtaa afarley kooba. Marka wuxuu ninkan leeyahay xaga dambe malayn uu leeyahay ninkan macalinka Manchester uu sii ahaan doono xagaga dambe oo macalin Man United macalin kale inay yeelan doontaan qiyaasaya. Marka wuxuu qabaa ninkan in Liverpool ay galaafsan doonto mustaqbalka ninkan. Hore bay Liverpool usoo galaafsatay ama yacni sabab u noqotay macalimiin badan Man United laga ceeriyo. Haddana wuxuu qabaa ninkan in Liverpool ay sabab u noqon doonto ninkan in la ceerin doono. Ya, marka 3 isbuuc soo aadan uu leeyahay ninkan mustaqbalkiisa lagu waanaya. 21 maalmood ka midna laba jeer bay Liverpool la ciyaari doona nimankayo. Waa kayo labadii saaxiib Jude Bellingham iyo ninka la yiraahdo Haaland Champions League way iska hor imaan doonaan ugu dambeyntii. Yaa wala war waa jira marka la isku bagay. Ancelotti wuxuu yidhi yaa kama cabsanayna Man City. Guardiola wuxuu yidhi yaa Etihad baa noo dambaysa. Xilli uu yidhi Madrid boqoradu Champions League baa 3 sano xiriir igu aadinaysaan bul waa isku daalin wari markaa baad iga daysaan. Xilli Real Madrid ay saacad ugu dambeeyay uu Ancelotti sheegay in uu dib kasoo sheegi doono haddii kulamada soo socday ciyaari doonaan ee Man City iyo Real Madrid. Courtois iyo Militao dhaawacnaa shaki buu geliyey, laakiin wuxuu sheegay in ciyaaraha ka horeeya xulka tijaabin doonaan. Haddana waa la xaqiijiyey. Madrid waxay xaqiijisay in ciyaar saaxiibtinimo ay sameyn doonaan inta xulka lagu maqan yahay. Ciyaarahaas ku tijaabinayaan Courtois iyo Militao inay form, inay top yacni xaalad fiican ay ku jiraan oo in riski la gelin ay ogaadaan bay doonayaan. Marka inta xulka lagu maqan yahay Madrid tijaabinaysaa labada nin si Manchester ciyaartooda ready ay ugu noqdaan ama markaa la ogaado inay fit yihiin in kale. Xilli sidoo kale Courtois tababaraha Belgium isku kacsan yihiin. Belgium xataa way rajeynayaan in Courtois uu soo kabto si Euro ugu wataan, inkastoo xulka isku kacsan yihiin macalinkooda. Courtois wuxuu ka careysan yahay inkastoo 102 ciyaar uu Belgium u ciyaaray tan iyo 2011-kii. Waxay warku sheegayaan macalinka siduu sheegay hadalku dhigay in uu ka carooday Lukaku in la siiyey kabtinimada ciyaartii Austria iyo Estonia, kadib markii loo dhiibay ninka kabtankana Lukaku. Courtois ka carooday ciyaartii ku xigtay. Yah, sidee kabtan loogu dhiibi waayey runtii? Yah, uu ka carooday. Marka tababaru baana sheegay uuna diiday xataa inuu ciyaaro. Tababaru baana sheegay runtii markaa sidaa, laakiin Courtois uu beeninaya. Wuxuu leeyahay anigu kabtanimada Lukaku loo dhiibay kama caroonin. Markii hadda dagaal baa ka dhexeey macalinka Belgiumka ninkan. Xilli Luis Enrique uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda PSG, wuxuuna dib ugu laabanayaa Camp Nou, inkastoo dib u dhis uu ku socdo, laakiin Catalonia wuu ku laabanayaa. Mbappe markii ugu dambe halkaas uu tagay, saddex uu kaga soo dhalay Messi oo joogo halkaa. Ruqo uu sheegay, wuxuu leeyahay dadka iyagu Barca way ogyihiin buu in anigu Barca ku faraxsanahay, intii karaankayga baana Barca u horaya nafta. Ciyaartooygu mustaqbalkiisa kooxda lama ogo. Soo waxay warku sheegayaan in kooxdu ay 100 milyan ku iibin doonto. Labadii jeer ugu dambeeyey Barcelona iyo PSG ku kulmeen knockout stage Champions League waxay ahayd mucjisooyin. 4-0 PSG kusoo basay lugtii koowaad, kadib 6-1 baa lagu reebay. Kadib markii laas arkeen Barcelona ay 4-1 laga kiciyey guriga Barca lagu ciyaarayay Camp Nou, kadibna 1-1 bay ku dhamaatay runtii. Yaa lugtii labaad oo lugtii lug kamid Mbappe uu dhali saddex lee goola. Marka labadan dhinac isku macaadeen waa ka bal cayaari waa naga intaa saaxiib yaal, nabadgelyo.